Abaabul xoogan ayaa ka socda deegaanada Maarsamage iyo Kaydara oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana deegaanada gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka deegaanada oo ka qayb qaadanaya gulufka colaadeed ee lagula jira Al-Shabaab ayaa diyaariyey dhalinyaro badan, kuwa oo u diyaarsan inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda, waxaana saraakiisha deegaanada kusoo dhaweeyey dadka deegaanada Maarsamage iyo Kaydara. Taliyaha booliska degmada Baxdo, Dhame Maxamed Cabdi, ayaa saraakiisha uga warbixiyey ciidamada haatan u diyaarsan la dagaalanka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Maarsamage iyo Kaydara.
Ku wada noolaayeen oo u ahayd wax qof walbaa wuxuu maanta quudanahayo ay ugu jireen, biyihii noloshuba ay u horreysay ay ka gooyeen, dadkaasoo aan hubaysnayn lana dagaashanayn ayaga, oo ay ka mid ahaayeen dadka ay markii hore dhagarqabayaashu ay sireen oo ay maalkooda iyo maaragtay iyo xoolahooda ay ka qaadi jireen, sida maaragtay xaqdarrada uga qaadi jireen, dadkaasoo ay ballantii kaga baxeen oo ay ku dhibaateeyeen meeshii degmadii deegaanka Maarsamage. Saraakiisha sharafta iyo guddoomiyaha, ku soo dhowaada deegaankii oo isku tashaday. Guddoomiye, meeshaan maalintii habeenka ay xadeen dhagarqabayaashu siiray ka ahayd wax ciidana.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee gaaray deegaanada Maarsamage iyo Kaydara ayaa sheegay inay dowladdu garab taagan tahay ciidamada is-abaabulay ee ku sugan deegaanada.
Wateen oo qafaasheen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen waxa ay soo wadeen. Waxaas ahaa iyo wax ka sii liita. Haddii la sii sugo, wax ka xunay soo wadaan. Waxay soo wadaan addoonsi, waxay soo wadaan waxaan diinta Islaamka o dhan ba ku bannaanayn. Diinta waa ka been sheegaan, waana ka been abuurtaan. Annaga waxaan idinkaga nimid meelo fogfog. Kolley anigu ruuxaan ahoo Maarsamaga waa ii kow maanta. Waxaana soo waday waa xanuunka idinka idinku dhacay ayaan.